Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Golaha dhaqanka beelaha Direed, Koonfur Soomaaliya. Taariikhdu maanta waxa waaye bishii saddexaad, 2dii bisha saddexaad 2023. War saxaafadeed. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aada uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada, salaadi, garaadada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay weji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergoodo lahayn. Tusaale ahaan, dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa ku jira oo ka wadaadeeyey, waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hoggaaminaya dhammaan garaadadii beesha Dhulbahante, waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha Daarood. Laba, waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood, sida ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Saddex, dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca brobagandada wuxuu adeejiyey kooxihii CBB loo yaqaanay oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada. Afar, waxaa si qorshaysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinayaa Kiilka Shanaad, Jubbaland, Caabudwaaq, qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka. Shan, sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, doonayana in ay isku jebiyaan awoodaha ciidamada ka hor jeeda si ay isugu fidiyaan buuraha Golis iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. Lix, dagaalka Laascaanood waxaa si dadban ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, sababta oo ah waxaa magaalada Laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada badda ee hadda xilka ka degay, iyo ciidamo ka tegey qaybaha ciidamada qalabka sida ciidamada Danab, SNA, booliiska, NISA iyo ciidamadii laga keenay Eritrea, kuwaasoo weli mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ba waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu in ay Xamar ka diraan diyaarado hub iyo daawooyin saaran yihiin, kadibna Xamar keena maleeshiyaadkii dagaalka ku soo dhaawacmay. Ca waxaanu ka xunnahay in iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya og tahay inay colaadda Laascaanood hurinayaan xoogagaas aanu kor ku soo xusnay, in wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ku eedeeyaan Somaliland colaadda Laascaanood iyo tacadiyada badankooda laga been abuurayo ciidamada Somaliland, oo sida aanu warka ku hayno difaac uun ku jira ilaa bilowgii dagaalka. Xoogaga dagaalka oogayaasha ah ee aanu kor ku soo sheegnay ee isu bahaystay hurinta colaadaha Laascaanood waxay diideen xabad joojintii iyo xal kasta oo Somaliland doonaysay in ay colaadda ku damiso, waxayna diideen ergadii nabadaynta ee isku xilqaamay daminta colaadda oo hadda in muddo ah ku sugnaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed: 1, in sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray lagu dadaalo in la damiyo colaadda Laascaanood oo looga joojiyo loona joojiyo faragelinta iyo abaabulka qabiilaysan oo ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee Soomaaliya, sidaan kor ku soo sheegnay magacyadooda iyo deegaamadooda. 2, in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato door dhexdhexaadnimo, dibna ugu yeerato ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood, kuna dadaasho sidii colaadda loo damin lahaa, kadibna wadahadal iyo heshiis looga gaadhi lahaa colaadda Sool ka jirta, gaar ahaan Laascaanood. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay digniin u dirayaan. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay ka digayaan in haddii colaadda Laascaanood ku sii socota qaabka ay hadda wax u socdaan, in ay yeelan doonto wejiyo cusub, inay yeelan doonto wejiyo cusub oo saamayn kara dhammaan deegaamada Soomaaliya ee Bariga Afrika. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ku wargelinayaan uguna baaqayaan dhammaan bahda dhaqanka ee beelaha Direed, salaadiinta, boqorada iyo ugaasyada ee degan Bariga Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, inay ka soo qayb galaan shirweynaha dhaqanka beelaha Dirood oo ka furmi doona, ka dhici doona magaalada Boorama 12-ka bisha saddexaad 2023. Sidoo kale laga tashan doono xaaladaha, kaasoo lagaga tashan doono xaaladaha colaadeed iyo dhammaan.
Inay ka soo qayb galaan shirweynaha si looga tashado xaaladaha colaadeed iyo ammaan darro ee ka taagan deegaamada beesha dire, beelaha Direed ay degaan ee Bariga Africa.